Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha wasaaradda maalgashiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay shir lagaga hadlayay wacyigelinta diiwaangelinta gobolkan Gabiley ka bilaabmi doonta 19-ka bisha 11aad 2020-ka. Diiwaangelintaas soo socon doonta 4 cisho, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Ujeeddada aynu isugu nimina waa sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn diiwaangelintii oo bilaabmasa. Waynu isla dareensannahay qiimaha ay diiwaangelintu qaranka u leedahay. Muddada la haystaana way kooban tahay. Gobol ahaan wakhtigii ay diiwaangelintii hore qabsoontayna wuxuu ahaa wakhti adag oo ay dadkeennu ku jireen xaalado nololeed oo adag. Saa daraaddeed waxaanay u suuro gelin dad fara badan oo gobolka ka mid a inay kaadhka qaataan, faa'iidaystaan muddada kooban aynu haysanno siday u qaadan lahaayeen. Waajibkuna wuxuu saarayay qof kasta oo reer Gabiley ah.
Markii hore waxa weeyaan 45,000 baa gobolka Gabiley ka codeeyey oo kaarka qaatay. Wakhti abaara jiraanna way ahayd. Maanta laakiin dee 90,000 ama 100,000 waa ina keentaan.
Dadkeennuna waa dad bisil. Waxaa keliya loo baahan yahay hoggaaminteenu inay wanaagsanaato, inaannu dadkeenna, weliba dhallinyaradeenna, inaannu u sheegno oonu wacyigelinno. Muwaadin hadda maxaa loo baahan yahay? Kaadhku maxay geliyiin? Dadku waxayna fahamsanayn kaadhka. Kaadhku kaadhkii muwaadinnimada maaha. Kaadhku kaadhkii muwaadinnimada ee qofka wax la weydiinaya maaha, waa kaadhkii lagu coday.
Hadlayna aynu u fadhinay, aynu annaguna aanu Hargeysa uga nimi, idinkuna aad Gabiley iskaga abaabusheen, waxa weeye in aynu fulino mid ka mid a shuruudda uu qofka muwaadinka wax ku dooran karo, oo ah inuu isdiiwaan geliyo. Haddaanad isdiiwaan gelin oo aanad kaarka codbixinta aanad qaadan, xaqaa ma helaysid.
Diiwaangelinta iyo kaadh qaadashada iyo abaabulka inaanu dadka kaga wanaagsannahay. Taa guddoomiye waxaan leenahay tirabadni maaha marka hore tayada dadka Gabiley degan baa wanaagsan. Taya wanaaggaasaynu doonaynaa inaynu haddaba iminka muujino, taasaynu doonaynaa inaynu kaadh qaadashadii ku qaadanno. Waxa weeyaan cuqaasha iyo dumarkana waxaan leeyahay dee hawl adag baa inoo taallo. Halkan aynu ka hadlaynaa waa qodaal. Qodaal marka la leeyahay waxa weeye beylahdiisa iyo hawshiisaa badan. Qofka waxaa laga yaabaa isagoon kaadhka diidanayn inuu soo qaato inay beylaha kaloo gurigiisii u muuqato. Marka waxaan leenahay beylaha dadka saynu uga soo kaxayn lahayn cuqaasha iyo dumarkay saaran tahay.
Qaadashada iyo isdiiwaangelintaasi muhiimadaha ay leedahay aad iyo aad ayay u ballaadhan yihiin. Marka laga taga dhinaca doorashada, muhiimadaha kale ay leedahay waxaa ka mid ah gobol walba mustaqbalka iyo deegaan waliba mustaqbalka wuxuu wax ku helayaa dadka codeeyey ama dadka u diiwaangashan ee gobolkaa ka diiwaangashan ama degmadaa ka diiwaangashan ama tuuladaa ka diiwaangashan ama deegaankaaba ka diiwaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland.
U nimid halkan inaynu isugu nimaadno shir aynu kaga wada hadlayno diiwaangelinta muddo 7 cishaa kadib gobol ka bilaabmi doonta. Sidaad ka warqabtaan, guddiga heer qaran ee doorashadu waxa ay maanta bilaabayaan ololihii wacyigelinta. Innaguna gobol ahaan mar haddaynu ku dhacnay qaybtii hore oo ka kooban dhowr, waxaa laynooga baahanya inaynu howlgalno.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.